Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrimo aada looga naxay oo Al-Shabaab ka sameeyeen duleedka Aadan Yabaal iyo meydadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab ah oo hal meel lagu wada aasay, iyo Villa Soomaaliya oo cabsi xoogan ka qabta isbahaysiga Deni, Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoorka Galmudug xilli shirar ay uga furmeen gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa muuqaalkani kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore YouTube-ka subscribe sar, sidoo kalena bogga kusoo bir oo share garey, muuqaal kalena wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodkaaga. Waa hagaagaan ku bilaabe. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi oo maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Beexaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey in ciidankoodu saaka aroortii hore ay la wareegeen deegaanka Beexaano. Labada dhinac ee dagaalamay ayaana mid walba waxa uu sheeganayaa guulo inuu ka gaaray kooxdii kasoo horjeeday, iyadoona ay adag tahay in xogo madax bannaan laga helo aagaasi. Baxnaano ayaa 25 kilomitir u jirta Beledweyne, waxaana ay kamid ahayd meelihii hore kooxda Al-Shabaab looga saaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay warbaahinta qaar u soo dusiyeen in ciidankooda ay ku sugan yihiin deegaanka, iyagoo beeniyey inay Al-Shabaab halkaasi la wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafa waxaa hakad galay kacdoonkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona Shabaabku ay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku sameynayaan saldhigyada iyo sidoo kale dhufeysyada ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Geesta kalena waxaa lasoo bandhigay xabaalo wadaaradyo ay ku aasan yihiin Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay dagaalada iyo sidoo kale duqeymihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka is-abaabuley ee deegaanka ayaa saacadihii u dambeeyey gaaray dhufeysyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isku bedela xabaalo wadareedyo. Goobta xabaalahani lagu arkay waa deegaan lagu magacaabo Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo lagu xasuuqay Shabaabkii ugu badnaa. Maalmihii lasoo dhaafay wixii meyd ay kala rogmadeen amase ay kala rogmanayeen furimaha dagaalka ee Shabaab toban toban uga aaseen deegaankaasi, waxaana goobtaasi lagu arkay xaalad khatar ah maadaama ay meydadku bannaanka yaalaan aadna u soo urayaan. Dhulka hawdka ee kooxda ay ku aastay meydadkani waxaa la sheegay inuu noqday keen ay uga dhuuman jireen duqeymaha iyo sidoo kale weerarada kale ee ciidamada dowladda. Deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhufeysyadii ugu dambeeyey hogaamiyaasha Al-Shabaab ee sanadihii dambe joogeen. Warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigta halka lagu aasay amase lagu arkay xabaalahani Shabaabka badan ay ku aasan yihiin, waxaana la sheegay in dhulkani uu markiisii hore ahaa dhulbeereed, Al-Shabaab si ay ka dhigteen goobo ay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ay uga dhuuntaan. Ugu dambeyntana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxauu socdaal ku gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Lafta Gareen waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka Puntland, waxaana intaasi kadib loo gelbiyaa xarunta madaxtooyada Garowe. Weli seecad looma oga ujeedka Lafta Gareen u gaaray Garowe iyo sidoo kale shirarka dhex mari doona isaga iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan wararka ku helnay, madaxweyne Lafta Gareen ayaa u tegay Garowe sida uu isbahaysi ula yeelan lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hataa aragti ahaan ay isku dhow yihiin, waxa ayna labada madaxweyne kasoo wada horjeedaan hab siyaasadeedka madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku maamulayo. Sida muuqata, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa burburay saaxiibtinimadii ka dhexeysa tan iyo markii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud loogu doortay amase 15-kii Mey ee Deni uu ku tartamay xilka ugu sarreeya dalka, markaasi uu waayay garabkii uga baahnaa Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gadaalka toogasho siyaasadeed ku sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkani safar waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warar soo baxaya ay ku waramayaan in la isku fahmi waayo arrimo dhowr ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda qorsheynaya inuu soo dhaweysto Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen, sidaasina ay duufaan siyaasadeed ugu kiciyeen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda oo majaraha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaanba saaxiib yaal, warkeena halkaasi unugaga tan iyo inta kulmi doono warka warkiisa xiga, sidaas iyo ammaan Allah.